Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii afraad ee ururka iskaashiga Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo Suko ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Jimcaale Madaale, wuxuuna gudoomiye Madaale uga mahad celiyey ururka Suga sida hagar la'aanta ah ee ugu adeegayaan bulshada inteeda danta yar.
Waxaa aad iyo aad u qiimo badan dhallinyaro is abaabushay ee magac samaysay ee magacaasi ugu adeegaysa bulshada ee afar jirsaday. Waxaan aaminsanahay camalkaasi marka hore ayaa Ilaahay dartiisa loola jeeday. Xadiidkii rasuulkana wuxuu ahaa: maa kaana lilaahi daama watasal. Waxaa Ilaahay dartiis loola jeedo wuu joogtoobaa, wuuna daa'imaa.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi, Sugaal Cali Ayaanle, iyo mas'uuliyiin kale.
Hal angal iska taago ururka dhallinyarada maanta barnaamijkan soo bandhigaya, isla markaana u dabaaldegaya. Wax laga shaqeeya waxa uu qiimaha badan oo CV-gaagana aad ku quruxsan karto, adigana aad ku faani karto, waxa waaye markaad u shaqaynayso dadkaaga, arrimaha bulshada aad ka shaqaynayso, si volunteerin aad ku shaqaynayso, wax lacag aad ugu bedelanayn.
Waxaan rabaa marka inaan hambaliyeeyo ko marka koowaad ururka Suko oo u dabaaldegaa sanad guuradoodii afaraad u dabaaldegaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb qaadano, idina soo dhaweyno sanad guuradiina, dabaaldegiina. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaanaan ku qancin inaan meeshaan inta soo fadhiisanno aan urur ahaano oon sanad guuro u dabaaldegno, laakiin waxaan rabnaa wax la taaban karo inaad qabataan.
Waa idinkugu hambalyeynaa runtii arrintaa ka shaqaynaysaan, arrin wanaagsan waaye. Inaad dugsiyada Qur-aanka biyo gelisaan arrin wanaagsan waaye. Inaad dadka quudisaan arrin wanaagsan waaye. Inaad ifdaarka samaysaan arrin wanaagsan waaye. Meeshaan mas'uuliyiin badanaa ku sugan. Waxaan soo jeedinaa dhallinyarada in la taageero. Insha Allahu tacaala waa idin garab taagannaha, walaalaheen.
Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo shaqada quruxda badan iyo waxqabadka 4tii sano ee lasoo dhaafay ay halkan ku soo bandhigeen, oo run ahaantii ah mid nafhurnimo la dhihi karo, innagoo og marxaladda dhallinyarada Soomaaliyeed ay la nooshahay wakhtigan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha ururka Suga, Cali Cabdi Warsame Cali Galmudug, oo ka warbixiyey ururka iyo halka uu hiigsanayo.
Ururka iskaashiga Soomaaliyeed ee Suko markasta wuxuu u taagan yahay inaan afurino bulshada danta yar. Barnaamijkan kheyraadka waxaan soo wadnay muddo 4 sano ah, balse saddex soo qaad waxaan afurinaynay dadka dan yarta. Markaan aad waxaan codsanayaa inta halkan fadhida caaway inay laba mid nagu taageeraan urur ahaan, Suka ahaan, maadaama isla dhalinyarada nahay. Labadaas mid waxay tahay qofkii xoog noo awooda inuu xooggiisa nagu soo daqaysto, qofkii maal ama maskax nagu awoodana intoona nagu soo daqaysto. Ururka iskaashiga Soomaaliyeed wuxuu u furan yahay shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.